Soo dhawaada qaar, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada halaaga ah oo markaasi ka socdo dhanka Itoobiya gudaheeda, TPLF oo soo xoogeysatay iyo xaaladda oo cakiran, iyo Abiy Axmed oo weli Imaaraad ku maqan, iyo cabsi dagaal oo ka jirto xadka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka oo ku dhawaaqay inay si toos uga go'i doonaan dhanka iyo dowladda Itoobiya, arrintaas oo farxad gelisay shacab badan oo Soomaaliyeed. Jabhadda ONLF oo iyadana markaas si toosa u galaysa dagaalka ay kula jirto Abiy Axmed, kadib markii la sheegay in jabhaddu ay sheegtay in balantii uga baxay Abiy Axmed hadda wixii ka dambeeyana dagaal uu ka dhexayn doono. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij Sheergaray Meel Garsii. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Dagaalo culus ayaa ka socda. Saacadii lasoo dhaafayna ciidamo tiro badan ayaa markaasi la geeyay gobolka Tigreega. Dagaalo ayaana markaasi dhex maray ciidamada dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaana kooxda TPLF caawinayay ciidamada markaasi dalkaasi Eritrea oo ka barbar dagaalamayay. Ciidamada Eritrea waxay gashan yihiin dareeska ciidamada TDF nimanka loo yaqaano. Taas marka waxay keentay in aan loo aabayeelin dagaalka lagu qaaday markaasi ciidamada in dalka Itoobiya. Mid aad u weyn ayuu ahaa. Dhanka waqooyi ee gobolka Tigreega ayuuna dagaalkaasi ka dhacay. Saacadii lasoo dhaafan waxaa la sheegay in deegaano badan laga saaray ciidamada dalka Itoobiya, maxaabiis ilaa 50 gaaraysa ilaa 40-na laga qabtay oo la sheegay in ciidamada ay gacanta ay ku hayaan ciidamada TPLF. Dhankaasi markaan ka gudubno, Amxaarada naftigeeda dagaal culus ay ku jirtaa ciidamada dalka Itoobiya, iyadoo sheegtay in gobolka Shewa ay deegaano badan ka qabsatay, deegaanadaasina ina markaasi kala wareegtay ciidamada dalka Itoobiya. Cabsi weyn ayaana soo wajahday Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaa la sheegay dhimashadii dhaawac aad u tiro badan oo dhowr boqol gaaraya inuu ka dhacay gobolka Amxaarada, taasoo markaasi cabsi iyo walwal kale kusii beertay ciidamada dalka Itoobiya oo markii hore u taag la'aaba dagaalka ay markaasi kula jiraan nimankan, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada. Abiy marka Dubay ayuu ku sugan yahay, waxaana saacadii lasoo dhaafay uu doonayay in hub iyo sanad military la siiyo. Diyaargarow weyn ayuu ku jiray, ilaa iyo hadda wax u suura galayna ma jiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta uu isku dhiibu ku ooyeyna wuxuu sheegay in xaaladdu ay ku adag tahay, uuna doonayo inuu dagaal la galo Eritrea, garab weyn oo siyaasadeedna uusan haysanin. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuu doonayo inuu garbo siyaasadeed uu ka helo dhanka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadkuna waxay sheegtay in ayadu culeys uu saaran yahay, dhibaato badan iyo duqeymo ay ku socoto, sidaa daraaddeed aysan hadda awood u lahayn inay si toos u caawiyaan, laakiin xoogaa lacag ah inay siin karaan oo lacagtaasi markaasi uu ka dhigan doono lacag markaa uu isticmaalo dagaalka uu la geli doono dowladda Itoobiya. Taas marka ayaa waddo looga dhigay sida la sheegay. Abiy Axmed oo ku qancay sida la sheegay oo lacagtaasi inuu soo qaato ayay u badan tahay saacada soo socdan kusoo laabto dalka Itoobiya iyo gudaheeda. Wararku waxay sheegayaan marka in arrintu ay ku biyo shubatay in dagaalka Eritrea keliya uu ku qaado inay noqon doonto hadafkiisa koowaad, dekada Casabna uu rabo inuu qabsado, waddo kale u furanna Abiy inaysan jirin. Sababta Imaaraadka hadda ugu baryoto maya dhaqaalaha ugu raadinayaan waa arrintaasi, laakiin dowladdan waxay leedahay dowlad weyn oo markaasi annagu waxaan nahay isku filan oo aan ka baqaynin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Si walba ahaataba isha ayaan ku hayn doonaa. Dowladda Itoobiyana waa dowlad markaasi dulmi badan ka geysanayso gobolka markaasi bariga, gobolka Bariga Afrika, gobolada bariga ama wadamada Bariga Afrika ayay dhibaato badan ka geysatay sida la ogyahay. Dowladda Djibouti ayaana la sheegayaa inay markaasi ay tahay dowladda maalmihii lasoo dhaafa la tashiyad ee la waday ama dowladda Abiy Axmed oo markaasi oo si weyn ula heshiinayay inay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle oo kan la hadlayay in Canfartu aysan isticmaalin dhulkaas, maadaama dad Canfar ay degan yihiin gudaha dalka Djibouti, Canfarta Eritrea inaysan soo isticmaalin halkaas ama ay kasoo dhowr jibinin uu ka codsanayay. Taasna weli waxaa waaya dagaal iyo walwal iyo cabsi weyn ayay kusii beertay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama uu markaasi leeyahay halkan yaa leesoo marin, dhankaas kale anaa iska meel saaraye, bal intaas ii sameey ugu caawi. Waan arki doonaa Abiy Axmed meeshuu xaaladda ku dambaysiiyo, go'aanada uu soo qaato iyo markaasi cabsida weyn oo dareemayo. Saacadii lasoo dhaafana hubka uu aruursanayay waxaa la sheegayaa fulay ula badan ayaan maqli jiray. Abiy wuxuu noqday fulay ula badan, maadaama hub maalin walba uu raadinayo, maalinba maalinta ka dambeysa hub dheeraada iyo saanad military ayuu raadsanaya Abiy Axmed, waana midaasi midda shaki ka gelisay wadamada markaasi Afrika. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho dowladda Itoobiya iyo cabsideeda iyo howlgalkeeda ay sheegayso inay qaadayso iyo walwalada markaas soo food saaray Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga ee dalka Itoobiya, oo asagoo ka baqay inuu ku fashilmo dagaal ula galo Eritrea, maadaama laga qabiirsan yahay lagana ilbaxsan yahay xagga dagaalka. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkayay buuq fara badan oo ka saabsan dhanka siyaasadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in mucaaradku ay doonayeen inay markaasi muran badan ay geliyaan dowladda Soomaaliya, ayagoo ka faa'iidaysanaya shidaalkii hoos u dhacay dhaqaalihiisii oo markaasi kor u kacay, dhaqaale la'aanna dadka ay soo food saartay bajaajleyda, ayagoo markaa banaanbaxyo badan ka sameeyey magaalada Muqdisho, ayna sheegayeen in hadda wixii ka dambeeya ay dareemayaan culeys weyn ayna u adkeysan karin, ayagoo dowladda Soomaaliya ku banaanbaxay. Laakiin Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadla wuxuu sheegay inaysan ayagoo cilada dhankooda ahayn oo ciladu ay tahay dhanka iyo markaasi dowladda, markaasi dowladaha caalamka.
Marinka Hormuz waxa xirayna inaysan dowladda Soomaaliya ahayn, inay tahay Iiraan. Shidaal yarida iyo dhibaatada iyo cabsida iyo walwalka soo food saartayna inaysan ayaga dhankooda keliya aysan ahayn. Marka taas waxay muujinaysaa in gebi ahaanba Abiy Axmed, taas waxay muujinaysaa marka in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya aysan awood weyn u lahayn inay shidaalka xakameyso, maadaama shidaalka ganacsato ay keento. Sidaas ayuu markaas macalimaha sheegay. Waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xaaladaasi meesha ay noqoto. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay inay weli u diyaargaroobayaan oo jabhaddii ONLF diyaargaroow weyn ay ku jirto, inay doonayso inay markaasi ka baxdo gacanta ee dowladda Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalidana wuxuu rabaa inuu ka baxo gacanta dowladda Etoobiya, maadaama haddii Etoobiya Eritrea isfara saaraan ay fursad weyn u noqon doonto dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida inay ka baxaan gacanta dowladda Etoobiya. Dadkan isku xirnaan weyn oo muuqato hadda kama muuqato, laakiin waxaa jirta diyaargarow weyn oo jabhaddii ONLF ay sameynayso. Cagjar oo isaguna markaasi si hoose ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay in Liyu Booliska iyo ciidamadiisaba u kaashado, haddii dowladda Etoobiya isku daydana inay dagaal kusoo qaadana, iyadaba dagaal uu ku furan yahay, dagaalna inuusan dagaal ka fiicnayn. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan inay garbaha isqabsadaan, inay iska celiyaan dowladda Etoobiya, wax alla wixii Oromo dhulkooda ku jiran inay iska saaraan oo mid mid ay u ugaarsadaan si loo kala miirmo, Etoobiyaan iyo Soomaali lagu kala baxo. Go'aanadaas ayaa la gaaray saacadii lasoo dhaafay, waana arrin wanaagsan oo markaasi dhabarjab weyn ku noqon karta Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waan ugu hambalyaynaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida haddii ku guuleystaan in Abiy Axmed gacantiisa ay ka baxaan, ama Soomaaliya hala midoobaana ama markaasi waddan ha noqdaano, laakiin gacanta dowladda Etoobiya iyo gumeystaha inay ka baxaan ayaa markaasi aad u doonayaan. Anaguna waan ku taageeraynaa oo waan kusoo dhaweynaynaa in arrintaas ku guuleystaan. Waxaa jirta marka maalmihii lasoo dhaafay in la sheegay inay isbedelo waaweyn ay socdaan, in Cagjar la doonayo in xilka laga bedelo, in la yiraahdo nin la yiraahdo Jamaal Bakar inuu markaasi asagu doonayo inuu xilkaasi ula wareego, oo marar badan la sheegay in Jamaal Bakar uu doonayo inuu Cagjar xil ka bedelo, laakiin waa nin Oromisama inta badan oo ma ahin nin Soomaalida u danaynaya, waana nin markaasi Oromada la shaqeeyo, reer abtina u yihiin. Marka sidaa daraaddeed halkaas ayaa odaga lagu tirinayaa. Waxaan leeyahay haddii uu qabsado xukunkan dhibaato badan ayaa ka imaan karta, oo nin markaasi u danaynayo shacabka Soomaaliyeed ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa nin Etoobiya gacanta u gelinaya shidaalka iyo kheyraadka ka jira gudaha ee dalka Soomaaliya. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Saacadii lasoo dhaafana buuqaas ayaa ka jiray dhanka iyo markaasi xadka markaasi ay wadaagaan labada dowladood ee markaasi dowladda Jabuuti iyo dowladda markaasi Etoobiya, oo la sheegay in markaa iyaguna ay dagaal uu ka dhexeeyo jabhadda Canfarta iyo dowladda Jabuuti oo dagaal weyn markaasi kula jirta sida jabhadda Fruud oo markaasi looga saari lahaa xadka ay la wadaagto dowladda markaasi Etoobiya. Si walba ahaataba buuqyo fara badan ayaa jira maalmihii lasoo dhaafay kuna saabsanaa in jabhadani ay doonayso inay afgembiso Ismaaciil Cumar Geele, wadooyin badanna loo soo marayo, dhowr maroo kala duwanna isku dayda inay weerar toosa ku qaado gudaha dalka Jabuuti, wayna ku fashilmeen. Haddii aan tagno gudaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegaya inuu xaalad culeys uu wajahayo kadib markii la sheegay in wadahadal dowladda Soomaaliya loogu baaqay oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Nicolas Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku kulmeen dhanka iyo magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, ee isla soo hadal qaadeen in la wada hadal siiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha markaas Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, si ay uga wada hadlaan khilaafaadka jiro iyo kala fogaanshaha lasii kala fogaaday, hawada la iska xiray, Cabdiraxmaan Cirro go'doon la geliyey. Arrimahaas oo dhan in lagala hadlo dowladda Soomaaliya ayaa la doonayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay haddii ninkaas wadahadal diyaar u yahay oo nabadda uu qaadanayo oo ka laabanayo waxyaabihii aqoonsiga beenaadka ahaa, inuu diyaar u yahay inuu la hadlo, laakiin hadduusan diyaar u ahayn inuu aqoonsigii iyo waxa beenta uu ka laabto, dowladnimada Soomaaliya uu xushmeeyo, hadduusan diyaar u ahaynna inaysan dowladda Soomaaliya aysan marnaba la hadli doonin. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso iyo wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland sida uu ku guuleysto waa arki doonaa. Haddii aan tagno bariga dhexe, weli xaaladdu way cakiran tahay. Duqeymo isdaba joog ayaana lasoo sheegaya saacadii lasoo dhaafay inay ku socdeen magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo Tehraan, waxaana la sheegayaa inay labada dhinac isweydaarsanayeen duqeymahaasi. Hadda wadamada Khaliijka oo duqeymaha ay ku socdeen way ka yaraadeen, waxayna markaasi usoo wareegeen dhankan iyo labadaas dowladood oo ayagoo isdagaalsan. Xaaladuna mar marka dambe isu kasii daraysaa, duqeymahuna way sii kordhayaan. Marka hadda waxaa malaysaa hadaleynta bariga dhexe inay sii yaraatay, maadaama la leeyahay xaaladdu waxay kusoo koobmatay labada dowladood ee ayagoo dagaal ka dhexeeya. Wadamadii kale ee banaanka ahaana way ka dhex baxeen arrinta oo banaanka ayay ka joogaan. Si walba haataba xaaladihaas wixii kasoo kordhay iyo wararka aan ka tagna dhammaan halkaas halkan ay ku daawan doontaan. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.